الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku soo jirnay xadiidkii koowaad oo ka mida kitaabkan mukhtasarka Ibnu Abi Jamra. Waxaan soo gaadhnay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii malagu ugu yimiday Gaaru Xiraa ee uu ku yidhi iqra' saddex jeer. Markii ugu dambaysayna waxaana uu akrinaayo oo u sheego ku dul akhriyay qur-aanka. Aayaddii ugu horreysay ee soo degtay qur-aanka uu ku dul akhriyay: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii qur-aankaas lagu soo dejiyey uu baxay nebigu sal allahu alay wasalam, uu noqday isagoo aada u argixsan, wuxuuna u galay Khadiija sidaan soo marnay. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: iduuduuba si argagaxa iyo cabsidaasi ay uga baxdo. Khadiija radia allahu canha ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam u sheegay marka in cabsi au dareemayo, naftiisa u baqay. Caaisha, Khadiija radia allahu canha waxay ku tidhi: kalaa wallahi maa yukhziika allahu abadan, inaka latasilu raxim wataxmilu lkalla wataksibu almacduum wataqri dayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Khadiija nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo dejinaysa ayaa waxay tidhi: Ilaahay ku hoojin maayo, Ilaahay baan ku dhaartaye, Alla ku hoojin maayo, wax dhibana la kulmi maysid. Wanaagga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa iyo akhlaaqiyaadkiisii yaabka badnaa ayay markaa sheegtay. Waxay tidhi: riximkaad xidhiidhisaa oo dadka riximka ah waad xidhiidhisaa iyo qaraabada, ka daciifkaa ee taagga daran ee waad xambaartaayoo dhibaatadiisa ayaad la qaybsataa, waxyaabaha dadka agtooda aan laga helinna waad bixisaayoo dadka ayaad adigu siisaa. Waxaad dadka siisaa waxyaabaha macduumka ah oo aan cid kale agtooda laga helaynin ayaad adigu bixisaa. Waxaa kaloo ay tidhi: qofka dayfka ama dadka duyuufta ama martidana waad sooriyeysaa, waxyaabaha ku yimaada xaqa ama dhacdooyinka xaqa ana waad isgarab taagtaa bay tidhi. Waxay markaa ay sheegtay qof wanaagga intaa la-eg leh in dhibaato Ilaahay subxaana wa tacaala, dhibaatada Ilaahay uu ka ilaalinayo. Waana ta culimmadu ay leeyihin xadiidka waxaa laga qaadanayaa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsani inay qofka badbaadinayso oo ay ka badbaadinayso dhibaatooyinka ay ka badbaadinayso. Akhlaaqdii wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan ee qofka uu leeyahay way dhowraysaa oo way ilaalinaysaa marka ay dhibaato ay timaado. Wuxuu yidhi markaa: fandalaqat bihi, fandalaqat way la tegtay, bihi nabiga sala allahu calayh wasalam, Khadiijatu, Khadiija. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu uga warramay Khadiijo arrimaha uga warramay Khadiija, markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam way kaxaysay, xataa atat bihi, ilaa ay ula tegtay Waraqata bnu Nawfal ibnu Asad ibnu Cabdilcuza. Ninkaas bay ula tegtay Waraqa la yidhaahdo, ibna cammi Khadiijata, oo Khadiijo ay ilmaadeer ahaayeen. Ninkaasoo nin weyn ahaa oo kitaabkii Towraadeedna wax ka garanayay oo nin aqoon le ahaa, ilmaadeerna ay ahaayeen ayay markaa u geysay. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaas Waraqa imra'an, qof buu ahaa, tanasara, nasaaroobay, filjaahiliya, waqtigii jaahiligii nin nasaaroobay oo diinta nasaarada qaatay buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu kii qora alkitaab alcibraani, alkitaab alcibraani, luqada cibraaniga ayuu qori jiray. Kitaabka waxaa loola jeedaa yacni qoraalka ama luqada cibraaniga ayuu qori jiray. Cibraaniyadu waxa weeyaan waa luqadii markaa Yahuudda ay ku hadlayeen wey, alcibriya la ydhaha ama cibraaniya, waa luqat lyahuud. Marka luqadaas buu yaqaanay. Fayaktubuu qori jiray min alinjiili, kitaabkii injiileed buu ka qori jiray wax, bilcibraaniyati buuna ku qori jiray, fartaa cibraaniga ayuu ku qori jiray kitaabkii injiileed.
Ayuu wax ka qori jiray oo wax ka naqili jiray oo Cibraaniyadu ku qori jiray. Maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono, an yaktuba, inuu qoro. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan, oday buu ahaa, kabiiran weyn, nin weyn oo da'ana uu ahaa, qad camiya oo indhabeelay. Fa qaalat lahu Khadiija, Khadiija waxay ku tidhi: yabna cam, ina adeer, ismac, dhegaysa bay tidhi oo maqal, min ibni akhiika, bal inankanaad adeerka u tahay bal waraysa bay tidhi. Oo Khadiija radia allahu canha dee aqoontiisay garanaysay ninkan Waraqa, nin da'a oo aqoon leh oo khibrad leh oo kitaabka Injiileedna wax badan ka garanaya inuu yahay. Marka waxay tidhi: bal dhegayso, bal inankan adeerkaad u tahay bal warayso bay tidhi. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi Waraqa lahu, nebiga wuxuu ku yidhi, faqaala lahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Waraqatu, Waraqa: yabna akhi, adeer, maadaa tara, adeer maxaad aragtay buu yidhi, maxaad aragtaa, waxaad aragtay waa maxay buu yidhi. Fa akhbarahu rasuulu llahi sal alla alay waslam, rasuulka alla wuxuu uga warramay khabara maa ra'aa, wixii uu arkay warkiisii ayuu u sheegay. Faqaala lahu Waraqa, Waraqa wuxuu ku yidhi nabiga sal alla alay wasalam: haada naamuusu, kaasi waa malaggii weeye, alladii malaggii nazala allaahu, alla ku soo dejiyey, calaa Muusa, Muuse. Ninkaa kuu yimiday waa malaggii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Muuse uu ku soo dejiyey weeye, ma aha qof basharehe, waa malag buu yidhi. Laytanii, hoogayge, fiihaa, waqtigaa, jadacatan, fiiha yacni fii muddati nubuwa, waqtigaa nebinimada lagu caleema saari doono oo nebi lagaa dhigi doono, jadacan, inan yaroo dhallinyara miyaa noqda ah buu yidhi. Alla miyaan inan yaroo da'yar noqdo. Wuxuu arkayaa markaa in inankan loo keenay in ay ka muuqanayso marka ay fafaaladii iyo calaamaadkii nebinimadu ay ka muuqato. Ninkan u yimiday ee basharka iska soo dhigayna Malaku Jibriil calayhi salaam uu yahay. Marka wuxuu tamaniyayaa waqtiga la soo saari doono Muxamed sala allahu alay wasalam ee nebi laga dhigi doono inuu inan yaroo dhallinyara ahaan lahaa. Yaa laytani, hoogayge, fiihaa, muddadaa lagu soo saari doono nebi lagaa dhigi doono, jadacan miyaan ahaada buu yidhi. Jadacan yacni shaaban, qof shaaba miyaa noqdo. Jadaca waxa weeye asagiiru min albahaa'im, waa neefka yar wey, bahaa'imta ayaa la yidhahdaa. Laytanii, hoogayga, akuunu, miyaan ahaada, xayan, qof nool, id yukhrijuka qowmuka, markay tolkaa ku saari doonaan oo ay kula collaytami doonaan oo halkii aad ku dhalatay ay kaa barakicin doonaan, waqtigaa miyaa noolaada buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: awa mukhrijiyahum, awa mukhrijiyahum, oo miyay isaarayaan? Rasuulka arrintii buu qariibsaday oo wuxuu yidhi: tolkay miyay isaarayaan oo miyay barakicinayaan oo ma halkii aan ku dhashay masqadu ra'si miyaa layga eryi doonaa? Qaala wuxuu yidhi Waraqa: nacam, haa, waa lagu saari doonaa. Lam ya'ti, lama iman, rajulu nina qad, weligii, bimithli maa ji'ta bihi, waxaad la timiday ninna lama imanin oo nebi adiga kaa horreeyey oo risaalada iyo dhambaalka lagugu soo dejin doono lagu soo dejay ma jiro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa dadka ugu yeedhay ma jiro, ilaa haddii nin lagu soo dejiye waxa adiga lagugu soo dejiyey oo waxyiga cuudiya waa lala collaytamay. Wuxuu yidhi arrintani waa arrin, waa sunnat Allah, waa arrin marnaba aanad isa seegaynin weeye, mana aha arrin curada maahine, waa waxa weeye ugub maahine, waa arrin waxa weeyaan curada buu yidhi, oo weligeedba rasuul kasta oo lasoo diro ummadaha loo soo diray way la collaytamayeen, way la dagaalamayeen, way barakicinayeen. Marka arrintaasi waa arrin ku horran buu yidhi, way ku horran tahay arrintaasi. Nacam, lam ya'ti, lama iman, rajulu nina qadun, weligii, bimithli maa ji'ta bihi, waxaad la timiday, ilaa cuudiya, hadduu la yimaado oo lala collaytamayey. Wain yudriknii, hadduu isoo gaadho, yowmuka, maalinkaagaas, maalinkaa lagu saarayo ee lagula collaytami doono hadduu isoo gaadho oon gaadho, ansurka, waan kuu heelini, nasran, heelin, mu'azaran, oo xooga, yacni heelin xooga ayaan kuu heelini. Mu'azaran macnaa qawiyan, nasri iyo kaalmo iyo isgarabtaag xooga ayaan iskaa garabtaagi buu yidhi. Sidaas buu yidhi markaa Waraqa. Uma lam yanshab, maba nagaanin Waraqatu Waraqa, an tuwafiya, in la oofsadayba, in yar kadibba uu dhintay, nin weyn oo da' buu ahaa. Wa fatara alwaxyu, kadibna waxyigii ayaaba kala go'ayba, waxyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyoonayay uu kala go'ay. Qaala Ibnu Shihaabin, Wuxuu yidhi Ibnu Shihaab Azuhri, isagoo ka warinaya markaa Curwo ka warinaya, Ibnu Shihaab Azuhri wuxuu yidhi: wa akhbaranii, wuxuu ii warramay, Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Abu Salama waxa weeyaan waa ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye, Cabdiraxmaankanna waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye. Wa akhbaranii, wuxuu ii warramay buu yidhi, Abu Salamata, Abu Salama wuxuu ii warramay, ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf inankiisii oo Abu Salama ah ayaa wuxuu ii sheegay buu yidhi, ana Jaabira bna Cabdillaahi Alansaari, saxaabigii jaliilka ahaa ee Jaabir bna Cabdillaahi Alansaari, qaala inuu yidhi, wahuwa walxaal huwa isaga yuxaditu au ka warramayo saxaabigaasi can fatrati alwaxyi, waxyigii kala go'ay isagoo ka warramaya, waxyigu markuu kala go'ay, fatradii waxyigu au kala joogsaday oo rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxyigu au ka yar hakaday isagoo ka warramaya. Faqaala wuxuu yidhi fii xadiidihi, hadalkiisii wuxuu yidhi, baynamaa waqti ayuu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi fii xadiidihi, xadiidkiisii, baynamaa ana amshi, baynamaa waqti ana anigu. Faqaala wuxuu yidhi, faqaaladaas waxaa iskale nebiga sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ayi nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu fii xadiidihi, xadiidkiisii wuxuu yidhi, xadiidkiisii wuxuu yidhi ou rasuulku sala allahu alay wasalam kaga warramayay waxyiga kala gu'iisii iyo markii dambe ee markaa malagu uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u waxyooday, wuxuu rasuulku yidhi: baynamaa waqti ana anigu amshi aan socdo, id samictu waxaan maqlay sawtan, sawt baan ka maqlay, min asamaa'i, samada, xagga samadaan sawt ka maqlay. Fa rafactu basarii, indhahayga ayaan kor u qaado, xagga sare ayaan eegay. Faidal malaku, waaba malagii, alladii malagaasoo jaa'anii iigu yimiday bixiraa, gaaru Xiraa iigu yimiday, jaalisun oo fadhiya calaa kursiyin, kursi ku dul fadhiya, bayna asamaa'i waalardi, samada iyo arlada dhexdooda. Waaba malagii, sawt baan maqlay buui, xagga saraan sawt ka maqlay. Markaas baan indhaha kor u qaado, xagga saraan eegay. Waxabaan arkay buu yidhi malagii iigu yimiday gaaru Xiraa, buurtii iigu yimiday ama godkii gaaru Xiraa, oo kursi ku fadhiya samada iyo dhulka meel u dhaxaysa kursi ku fadhiya. Farucibtu, waa la argagixiyey buu yidhi, minhu, muxuu ahaa, malagga xaggiisa aad baan u argagaxay buu yidhi, oo argagax baa igu dhacay. Farucibtu, waa la argagixiyey, minhu, isaga xaggiisa argagax baa igaga dhacay. Farajactu, waan soo noqduu yidhi. Faqultu, waxaan idhi, gurigii baan ku soo laabtay, dathiruunii baan idhi, iduuduuba, dathiruunii, iduuduuba. Wax kaloo haddana arkay oo markaa malaggiioo kursi ku fadhiya samada iyo arlada dhexdooda. Haddana argagax baa rasuulka sal allahu alay wasalam ku dhacay ilaa uu guriga kusoo laabtay. Waa uu yidhi iduuduuba si uu bal argagaxaasi auga baxo. Faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu soo dejiyey buu yidhi, oo Ilaahay ugu soo dejiyey: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir warujsa fahjur. Yaa ayuha almuddathiru, kan isduuduubayow, qum kac, kan isduuduubayow kac baa layidhi, faandir oo dig, dadka u digo, khayrka iyo diinta iyo islaamnimada ugu bishaaree, ugu baaq, gaalnimada iyo diindarradana dadka ka reeb. Wa rabbaka, rabbigaa, fakabbir weyne, wa hiyaabaka, dharkaagana, fatahir daahiri, warujza, rujsiga, qurunka iyo caqiide xumadana, fahjur ka hijro. Aayaadkaabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuu ummadda u digo, isduuduubid dambe oo isduuduubo iyo fadhi dambe oo meesha u yaallaa inayna jirin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Marka aayaadkaa hore markii nebiga lagu soo dejiyey iqra' bismi rabbika aladii khalaq, nebiga waa loo waxyooday oo nebi baa lagaga dhigay aayadaha, oo waa aayadihii ugu horreeye loo waxyooday nebiga sal allahu alay wasalam. Aayadahana waa aayadihii lagu diray ee la yidhi dhaqaaq, risaaladaa lagugu soo dejiyey, qur-aankaa lagugu soo dejiyey, ummadda gaadhsii, rasuul baa tahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay oo ummadda loo soo diray iyo khalqiga loo diray ayaa tahay, kac baa la yidhi, isduuduubid dambi ma jirtee. Yaa ayuha almuddathiru, kan isduuduubaya, qum kac oo faandir dig. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkaasi markay ku soo degeen laga bilaabo ilaa intii uu ka geeriyoonayey, kiciddii au kacay ee au u kacay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dadka diinta gaadhsiiyo oo habeen iyo maalin baa u soo jeedo oo uu ku bixiyo rasuulku sala allahu calayh wasalam maskaxdiisa iyo fikirkiisa iyo xooggiisa ayuu nabigu sal allahu alay wasalam au ku dhammaystay cumrigiisii. Qum kac oo faandir dig, wa rabbaka rabbiga fakabbir weynee, wa hiyaabaka dharkaagana fatahir daahiri, Dharkaagana daahiri oo ka daahiri markaa wasakhda iyo nijaasta. Warujza, rujsigu waxa weeye waa waxyaabaha Ilaahay sokadii la caabudo. Waxaa soo galaya asnaamtii, awthaantii, waxa shirkigii, diindarradii, wixii oo dhan weeye. Warujza, qurunka la sheegayay waxa weeye waa wasakhda qalbiga ku dhacda weeye, ama waa najaasta xagga qalbiga. Inama almushrikuuna najas. Nijaastu laba u kala baxdaa, nijaas xisiya iyo mid macnawiya. Labadiiba nebiga waa laga reebay. Najaasada xisigii waxa weeye waa ta jidhka ku dhacda, qofka jidhkiisa inay nijaas ku dhacdo ama dharkiisaba ay ku dhacdo, taa waa la amro. Waxaa la yidhi jidhkaaga iyo dharkaagaba nadiifi. Wa hiyaabaka fatahir baa la yidhi, nadiifi baa la yidhi dharkaaga, jidhkaagana nadiifi oo wasakhda iyo nijaasta ka nadiifi. Warujsa fahjurna waa najaasta macnawiga ah. Nijaasta macnawiga ana ka hijro, waa shirkiga, waa gaalnimada, waa shakiga, waa munaafiqnimada, waa macsiya, waxaasoo dhanna waa amraadda qalbiga ku dhacda. Taana waxaa la yidhi ka fogow baa la yidhi. Marka nebiga sala allahu caleyh wasalam waa la daahiriyey. Markaa aayaddani, markaa aayaadkan dambe ee mudathir, yaa ayuha almudathir, markii waxyiga uu kala go'ay aayadihii ugu horreeyee ku soo degay bay ahaayeen. Aayadaha hore ee suuratu Iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaqna, waxa weeyaan awalu maa nazala min alqur'aani cala alidlaaq. Qur'aan soo dega kuwii ugu horreey, aayadihii ugu horreeyey ayay ahaayeen. Qur'aan soo degaba iqra bismi rabbika aladii khalaq baa ugu horraysay. Marka waa aayadihii ugu horreeyey qur-aanka soo degay. Yaa ayuha almudathir aayaadkanna waxa weeye markii waxyigu uu kala go'ay, waxyigu markuu kala go'ay aayadihii ugu horreeyey ee nebiga lagu soo dejiyey weey. Faxamiya alwaxyu, waxyigii baa batay kadibna. Faxamiya bimacnaa kahura, uu batay alwaxyu waxyigii, wa tataabaca oo israacraacay, haddeed ma kala gu'inba. Markaa qur-aankii nebiga lagu soo dejinayey haddeed uu batay, maba kala gu'inba, uu israacraacay. Marka can Caaisha radia allahu canha, can Anas, can Anasin dheh, can Anasin, Anas waxaa laga wariyey. Anas waa Anas ibnu Maalik weey, waa saxaabigii jaliilka ahaa ee mashhuurka ahaa, waa khaadimkii nebiga sala allahu caleyh wasalam. 10 sanuu nebiga u khidmeeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid yahay saxaabada axaadiista badan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. Radia allaahu canhu can nabiy sal allahu alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala nebigu wuxuu yidhi: halaathun, saddex, man qofka kunna ay ahaadaan saddexdaasi fiihi dhexdiisa, wajada qofkaasi wuxuu helay xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa. Saddex arrimood qofka laga helo, qofkaasi iimaanka u dhadhansanaya. Iimaanku dhadhan buu leeyahay, macaanka iimaanku dhadhaminaya. Ka koobaad waxa weeye an yakuuna allaahu, inuu Ilaahay ahaado, wa rasuulu iyo rasuulkiisu, axabba kuwii looga jacayl badan yahay ilaahay xaggiisa, mimaa siwaahumaa wixii ka soo hadhay labadooda. Waa in qofku Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jeclaado wax alla wixii ka soo hadhay oo dhan, naftiisa, maalkiisa, ehelkiisa, waalidkiisa, waladkiisa, waa inuu intaba ka jeclaado. Ilaah iyo rasuulkiisa waa inuu ka jeclaado. Wa an yuxiba almar'a, waa inuu qofka jeclaado, laa yuxibu isagoon u jeclaanayn ilaa lilahi tacala, alla dartii mooyaane. Hadduu qof jeclaanayana waa inuu alla dartii u jeclaado, waa inuuna u jeclaanin qaraabanimo iyo dana kaloo adduunye iyo waxa una u jeclaanin, oo u jeclaado alla dartii, iimaan islaamnimada ku jeclaado, diinta uu ku jeclaado, akhlaaqda wanaagsan ku jeclaado, inuu qof muslima oo toosan yahay keliya uu ku jeclaado. Wa an yakraha, waa inuu naco, an yacuuda inuu ku noqdo fi lkufri gaalnimo, kamaa yakrahu siduu u nacayo an yuqdafa in lagu gano fi naari naarta. Arrinka saddexaadna waxa weeyaan waa inuu yahay qof gaalnimada neceb, gaalnimada qof neceb oo sida u nacayo in naar lagu tuuro waa inuu u neceb yahay inuu gaalnimo ku dhaco. Haddii uu gaal toobadkeenay ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu ku arsaaqay hadduu yahayna, inuu gaalnimadii ku noqdo, inuu gaalnimadii ku noqdo waa in uu u naco sidaa u nacaya dab in lagu rido. Hadduu qof muslima oo islaamnimo ku dhashay oo ku barbaaray hadduu yahayna, waa inuu gaalnimada u naco sidaa u nacaya in dab lagu rido. Saddexdaa arrimood qofka laga helaa iimaanka u dhadhansanaya. Ilaahay rasuulkiisa waa inuu wax cid kasta ka jeclaado oo jacaylka Ilaahay au cid kasta ka hormariyo. Jacaylka rasuulkana wax alla wixii ka soo hadhay Ilaahay oo dhan waa inuu ka hormariyo. Arrinka labaadna waa maxay? Waa inuu qofka uu jeclaanayo diin ku jeclaado, diin waa inuu ku jeclaado.
Oo waxa dadka yacni aad qofka kale kaga jeclaanaysa ay noqoto diin. Ta saddexaadna waa inuu gaalnimada naco, sidaa uu dabka iyo hulaca inuu ku dhaco u nacayo. Can Cubaadata bni Saamit, waxaa laga wariyey Cubaadata bnu Saamit, saxaabiga jaliilka Alansaari. Cubaada, caynka waa la godayaa, waa Cubaada, Cubaadata bnu Saamit Alansaari Alkhasraji. Sanadkii 43-kii hijrada ayuu geeriyooday, isagoo 72 jira ayuu geeriyooday. Ana rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulka Alla, qaala, wuxuu yidhi: baayicuunii, ila mubaayacooda, calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an. Baayicuunii, ila mubaayacooda oo ballan igula gala. Baayicuunii bimacnaa waxa weeyaan caahiduunii, ballan igula gala wey. Wuxuu nabigu yidhi: baayicuunii, bayca igula gala, heshiis igula gala, calaa an laa tushrikuu, inaanad ugu shariig yeelin, billaahi, Ilaahay, shay-an, waxba, inaad Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajin ood cibaadada Ilaahay u badhax tirtaan, ballan igula gala. Walaa tasriquu, oo aanad waxadin, tuugadana aad iska ilaalisaan. Walaa tasnuu, aanad sinaysan. Walaa taqtuluu, aana dilin, awlaadakum, carruurtiinnana aana dilin, oo aanad u dilin markaa khashyata imlaaq, faqri aad ka cabsanaysaan darteed aanad carruurtiinna u laynin, oo qofku auna odhan: maxaan siini hebelna, maantana ma mid baa i dhashay, oo kan maxaan siini, kanaan iska dilo, ama intuu yar yahay baan aan muxuu ahaa iska aan waxa weeye aan dilo, aanaad odhan. Carruurtiinna inaana dilin idinkoo ka cabsanaya faqri iyo baahi, idinkoo ka baqaya. Walaa taqtuluu awlaadakum. Walaa ta'tuu, ha la imanina, bibuhtaanin, been abuurad, taftaruunahu, aad ka abuuranaysaan, bayna aydiikum, bayna aydiikum, gacmihiinna hortooda, wa arjulikum, iyo lugihiinna dhexdooda. Been abuurad inaanad samaynna igula beectama, bayca iyo ballan igula gala inaanad been abuurad samaynin, been abuurad inaanad samaynin oo aanad ka samaynin bayna aydiikum, gacmihiinna hortooda, wa arjulikum, iyo lugihiinna dhexdooda. Maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan lugaha iyo gacmaha waxaa loola jeedaa been abuurad naftiinna unaad ka samaysateen, been abuurad aad naftiinnun ka samaysateen oo aan xaqiiqo ahayn inaanad la imanna ballan igula gala, ballan igula gala. Ayib. Walaa tacsuu, inaanad igu caasiin, fii macruufin, wax wanaagsan inaanad igu caasiinna ballan igula gala. Faman wafaa, qofka oofiya, minkum, xaal idinka uu niga mid yahay arrimaha qofka oofiya, fa ajruhu, ajrigiisu, cala Allaahi, alluu saaran yahay. Qofka waxyaabaha oofiya, Ilaahay aananu sharig yeelin, oo aan waxadin, oon sinaysan, oon carruurtiisa baahi iyo faqri aw ka ordaayo aananu dilin, been abuuraad aanan samaynin oo iska samaystay, wax wanaagsan oo aan faraayana aanan igu caasiin. Faman wafaa, qofka oofiya, minkum, xaal idinka uu niga mid yahay arrinkaa, fa ajru, ajrigiisu, cala Allahi, Ilaahay buu saaran yahay, Ilaahay baa kaa abaalmarini. Waman asaaba, qofka asiiba, min daalika, waxyaabaha aan soo sheegnay, shay-an, qofka ka asiiba, waxyaabaha aan ballanta nigula galayo inaanad samayn wax ka mida qofka sameeya, oo fa cuuqiba, lagu ciqaabo, fi dunya, adduunyada, fahuwa, ciqaabkaasi, kafaaratun, kafaaruu yahay, lahu, isaga. Marka waxa weeyaan wax ka mida hadduu sameeyo intaan soo sheegnay oo adduunka lagu ciqaabo, ciqaabtaasi kafaaray u tahay, kafaaro ayay u tahay, hadduuna gaalnimo ku dhiman dee. Hadday gaalnimo tahay, hadduu qofku caqiida darre iyo gaalnimo oo ku dhinto ama lagu dilaba, waxba u tari maysa taas. Innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa mawaahu naar. Qofka Ilaahay u shariig yeelo gaalnimo ku dhinta, hoygiisu waa jahannamo weeye, jannana waaba laga xarimay. Laakiin qofkii waxyaabaha kala sameeya, oo qofkii muslimka ahaa ee ama sinaystay ama waxaday ama muxuu ahaa been abuurad sameeyey ama macsiyo kale ku dhacay weeyaan, kaas weeye. Waman asaaba, markaa kafaaray u noqonaysaa. Xadiidkani markaa sida ay jumhuurtu qabaan, jumhuuru ahlilcilmi sida ay qabaan, akharu fuqahaa, wuxuu tilmaamayaa haddii qofku dembiyadaa wax ka mid a u galo oo la ciqaabo inay kafaaro u tahay, kafaaro inay u tahay. Waana masaladu masale khilaafiya weeyi oo culimmadu ay aqwaal ay ku leeyihiin. Waman asaaba, qofka asiiba, min dalika, arrinkaa, shay-an, shay ka asiiba, uma satarahu Allahu caza wajalla, Ilaahay uma satarahu Allahu, kadibna Ilaahay asturo caza wajalla, fahuwa isagu ila Allaahi, Ilaahay buu u ban yaallaa. In sha'a, hadduu doonana, cafaa canhu, iska cafini, wa in sha'a, hadduu doonana, caaqabahu, ciqaabi. Fabaayacnaahu, waan kula mubaayaconnay nebiga, calaa daalika, arrinkaa baan kula mubaayaconnay. Marka arrimaha la soo sheegay qofka sameeya oo lagu ciqaabo kafaaray u tahay buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Qofka sameeya oo Ilaahay asturo oo ceebtiisu ayna sooba bixinba oo maxkamadaha iyo garsoorkaba ayna soo gaadhin, qofkaana Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doonana uu ku ciqaabi, hadduu doonana uu ka dhaafi. Waa marka laga reebo shirkiga, marka laga reebo qofku inuu gaalnimo ku dhinto, marka laga reebo taas Ilaahay baa inoo caddeeyey qofkaasi inuu ahlu naar yahay oo uu naar galayo. Marka waa wixii kale ka soo hadhay weeyi. Can Abi Bakrata, waxaa laga wariyey Abi Bakra. Abi Bakra waxa weeyaan Nufeyc ibnu Alxaarith ibnu Kalada ayaa la yidhahdaa, Nufeyc ibnu Alxaarith. Marka Bakra waxaa loo yidhi, Abi Bakra waxaa loo yidhi markuu islaamay ayaa si alla si au reer Daa'if buu ahaa, si au markaa u soo baxo oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu yimaado ayuu garan waayey. Markaa dhifays adagoo Daa'if ku yaallay ayaa wuxuu kaga soo dhaadhacay Bakra, waadaan buu kaga soo dhaadhacay dayrkii ama dhifayskii ayuu markaa kaga soo dhacay waadaantaa. Markaa waxaa la yidhi markaa Abibakra ayaa la yidhi, saas baa markaa Abibakra loo yidhi oo loogu kunyeeyey magaciisa. Laakiin waxaa la yidhahdaa Nufayc ibnu Alxaarith ibnu Kalada ayaa la yidhahdaa. Waxaa laga wariyey markaa Abi Bakra Nufayc ibnu Alxaarith qaala, wuxuu yidhi Nufayc: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Alla waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Allah, yaquulu, xaal uu leeyahay: ida altaqa almuslimaani, labada qof marka ay labada qof ee labada muslim, ida altaqa, markay kulmaan, almuslimaani, labada muslim, bisayfayhima, labadooda seefood markay iskula kulmaan oo isku weeraraan oo isku dilaan labadooda seefood, falqaatilu, qaatilka gacan ku dhiiglaha, walmaqtuulu, iyo kala dilayba, fi naari, naartay galayaan. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, haada alqaatilu, kani waa gacan ku dhiigli, waa qaatil, waaban garanay kaasoo kani waxbuu dilay, famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay muxuu isagu naar ku mutaystay? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: innahu wuxuu ahaa, innahu maqtuulku, kaana wuxuu ahaa xariisankii ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibku inuu dilo ayuu ku dadaalayay, wuu kaga gacan horreeyuun. Laba qof hadday seef iskala hor yimaadaan buu nebigu yidhi sal Allahu alay wasalam, oo muslimiinihi, oo mid kastiba uu doonaya ka kale inuu dilo, oo midkood markaa midkii kale uu dilo, labadooduba naar bay galayaan. Markuu saxaabigu aa weydiiyey: rasuul Allow, kani waa qaatilo, waa gacan ku dhiigle, waxbaba dilay, maqtuulku muxuu galay? Nebigu wuxuu yidhi: innahu maqtuulku kaana wuxuu ahaa xariisankii ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii inuu dilo, wuu uga gacan horreeyun. Markaa labadooduna markaa naar ayay mutaysanayaan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka muslimka ah dhiiggiisu inuu dhowrsoon yahay, in la daadiyaana ay xaaraan tahay. Dembiyada ugu waaweyn bayna ka mid tahay shirkiga iyo gaalnimada. Dembiga ku xiga weeyaan dilku, gaalnimadunbaa ka horraysa dilka. Bal waxa muranba ka taagan yahay qofka qaatilka ah ee gacanku dhiiglaha ee qof si badheedha oo ulakaca u dila, xaqdarro ugu dila qof muslima, towbadiisa ma la aqbalaya mise la aqbali maayo? Marka shirki laga yimaado, macaasida kale ee waaweyn ee kabaa'irta ah waa dembiga ugu khatarta badan wey. Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay dembi towbaba laga aqbali maayo, towbaba laga aqbali maayo. Laakiin jumhuur ahlilcilmi waxay leeyihiin, iyagoo adilo kale oo fara badan u daliishanaya, waa laga aqbalaya, towbada waa laga aqbalaya. Haddii muran ka taagan yahay towbadiisa, maxaad malaynaysaa qofka gacanku dhiiglaha? Qofka gacanku dhiiglaha, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan qofku naftiisuu difaacaya. Waa sax, haddaad naftaada difaacayso, difaaca naftu shuruud buu leeyahay, shuruud buu leeyahay. Intii difaaca haddaad ka badiso, gacanku dhiiglaad noqonaysaa. Matalan qof baa ku soo weeraray. Qof hadduu ku soo weeraro oo uu doonayo inuu ku dilo, goormay noqonaysaa, goormay kuu bannaanaanaysaa inaad isdifaacdo? Goormaad noqonaysaa man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid?
Qofka maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa isagoo difaaca, iyagaa sharxa, iyagaa saa doonaan u sharxa. Nin kasta oo dan leh ayaa iska sharaxda, dhiigga dadkaa lagu bannaystaa. Waa cajaa'ib wey. Diinta Ilaahay inaan lagu been abuurto maaha. Qof baa ku soo weeraray, wuxuu doonayaa qofkani inuu ku dilo ama ade maalkaaga qaato. Markaaba maa dili? Maya. Wamutlifu mu'diihi laysa yadmanu bacda difaaci bilatii yaxsanu, bacda difaaci bilatii yaxsanu. Waxaa la leeyahay waa inaad qofkaa si alla sidaad adiguna uga badbaadi karto sharkiisa aad uga ood naftaada aad uga badbaadin karto, isagana aad iskaga celin karto, waa inaad samayso oo aad kaga baaqsan karto inaad dhiiggiisa daadiso. Mar kasta waa inaad iska egtay inaad disho. Marka hadduu hanjabaad kaaga ordayo, waad u hanjabi, waad u hanjabi. Hadduu hanjabaad kaaga baxsan karayo, u hanjab, u xaxaamo ama dhagax iyo wax qaada iyo ber iyo waxuun qaado. Hadduu intaa ku ordayo, marna qori ha u qaadanin. Hadduu qori, hadduu seef kula soo baxo, dee adna seeftaada ula soo baxo. Haddii uu markaa dee waxa weeye au qori la soo baxo ama baastoolada ula soo baxo, dee baastoolad markuu la soo baxo arrintu adag tahay, ama inaad adigu disho ama inuu ku dilo weeye. Taa lafteeda haddii aad kaga baqin karto ninka uu baqan karo ama aad dul marin karto, dul mari. Hadduu indhaha soo giirto oo arrintu adkaato ood ka baqayso inuu ku dilo, maxaad yeelaysaa marka? Arrintu waa adag tahay, sooma? Ninkani uu kugu tagan yahay, rasaasa dul marisa iyo waxani ma marayso, dhiiggaaga u muuqda. Haddaad dee xariif tahay, ha dilin, madaxaa ka toogan, laabtaa ka toogan, meel oo ku dhiman karaa ka dilin baa la leeyahay. Ee maxaad samaynaysaa? Dee lugaha ku dhifo ama gacantaa rasaastaa uu gacanta kor u qaaday. Haddaad aad u taqaano toogta, dee gacanta ka toogo, ila rasaasta waa ka dhici. Hadaad aad u taqaano shiishka, gacantaa uu kor u qaadun ka toogan, madaxaa ka toogan. Ya haddaad kari weydo, banjari oo dee lugaha ku dhifo, ha fadhiisto. Calal aqal waxaa la diidan yahay inaad laabta ku dhifato ama madaxaad ku dhifato, soo ma arkaysa? In alla intaad ka meeraysan karta ka meerayso dhiiggiisa. Laakiin macnaheedu ma aha inaad mar alla markaad aragto tuuggii oo wax qaadanaya ama qofkii adiga ku soo weeraray oo doonaya inuu ku weeraro inaad markiiba dhulka dhigto maaha. Waxaa markaa waxay leedahay wuxuu shuruud bay leedahay. Ma aha inaad iska balballaarsanayso od odhanaysa kaa horta imisaa isku reer ahaayeen, intaabay isku reer yihiin, waa ayo, waa reerkaa, wixii oo dhan aad gumaadaysa. Waxaasi ma noqon gacanku dhiiglaad noqonaysaa. Arrintu ma sahlan. Can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyay Abi Hurayra. Abi Hurayra magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, sida mashhuurka ah. Cabdiraxmaan ibnu Sakhri ayaa la yidhaahdaa. Abi Hurayra waxa Abi Hurayra loo yidhi, nebigu wuxuu arkay isagoo bisad yar, isagoo bisad sita, bisad isagoo sita. Markaas baa wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam: "Yaa Abaa Hurayra." Waxaa kaloo la yidhi bisad yar buu ku ciyaarayay, isagoo bisad yar ku ciyaaraya ayuu nebigu arkay. Kadibna saas buu Abi Hurayra u yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: "Man yaqum", qofka istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, iimaanan, isagoo rumaysan habeenkaa fadligiisa iyo sharaftiisa, waxtisaaban, ajirna raadinaya, gufira lahu, waa loo dhaafi, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembii, dembigiisa ah, waa loo dhaafi qofkaa. Waa habeen aad iyo aad u yaab badan wey, habeen cajiib ah. Waa habeen dhowr iyo 80 sano u dhigma, dhowr iyo 80 sano waa habeen u dhigmo wey. Laakiin waa qofka isagoo habeenkaa la kulmay isagoo soo jeeda oo rumaysan habeenkan fadliga uu leeyahay, rumaysan, ajirna raadinaya, ajirna raadinaya. Qofka balwad ku soo jeeda ama ciyaar ku soo jeeda, kaasi ma helayo, ma helayo. Waa inuu ku soo jeedo iimaanan waxtisaaban. Soo jeedka shardi maaha inuu salaad ku jiro, waa inuu cibaado ku soo jeedo, ama Qur'aan ha akhrisanayo ama ha la baryayo ama salaad ha ku jiro. Waa inaad cibaado ku soo jeedo un, taasunbaa muhima. Ama tasbiix iyo hadduuna garanayn Qur'aan, dee tasbiix iyo takbiir, dikri ha ku jiro. Qofkii cibaado ku soo jeeda weeye. Can Abi Hurayrata can inabiy sala Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu: ina diina, diinku, yusrun, ina diina, diintu, yusrun, waa diin way fududahay, yusrun waa sahal, diintu way sahlan tahay, way fududahay. Walan yushaadda, lama legdantamo, addiina, diinta, axadun, qofna lama legdantamo, ilaa hadduu la legdantamo diinta, halabahu, diintaa ka qaalib noqota.
Diintaa ka qaali noqoto. Hadduu qofku isku dayo diintii oo dhan inuu dhaqan geliyo ou aad iskugu adadkeeyo oo salaad kasta oo sunnaa waan tukan ou idhaahdo, oo soon kasta oo sunnaa waan soomi ou idhaahdo, oo khayr kasta iyo wanaag kasta waan ugu horrayn ou idhaahdo, qofka isku daya diinta inuu la loolantamo ou ma garanaysaa la legdantamo oo uu isku adadkeeyo, diintaa ka rayni ma samayn kara, macnaha khayr oo dhanna ma samayn kartid. Nebigu markaa dardaaran buu bixiyey. Maxaa la yeelayaa? Fasadiduu, laasima sida sawaabkaa, sida sawaabkaa laasima buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Sadaadku waxa weeye asawaab, sida sawaabka ahee toosan sidaa laasima oo joogteeya. Waqaaribuu, dhexdhexaadsada. Wa abshiruu, bishaaraysta, oo waxaad ku bishaaraysataan abaal Ilaahay nagu abaal mariyo camalka aad samaynaysaan. Wa abshiruu, bishaaraysta, haa, abaal wanaagsan oo Ilaahay aadna siiyo. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilghadwati, kallahe, warawxati, caraabe, iyo wa shayin shay oo min aduljati, guura ah. Hada arrinka waxaa fahmaya dadka reemiyiga ama dadka had iyo jeer socoteeya ayaa fahmaya. Qofku haddii au rabo inuu socoteeyo oo au socdo oo meel fog au gaadho, safarkiisa iyo socdaalkiisa wuxuu u kaalmaysanayaa si uu meeshii u gaadho. Aroorta hore, muunida hore uu dhaqaaqayaayo, cagtuu yaa waxa weeyaan cagtu hoosta ka qaadaya. Marka intaa hore ee qaboonnada ama aroorta hore, salaada subaxuun marka laga baxo, meel fog buu gaadhaya. Haddana markay cadaaddu kululaato oo yar qayluushanaya, wuu qayluushanayaa marka, ilaan khadwadii hore ayuu ka lahaya. Haddana wuu carraabayaa. Galab markay qorraxdu ay waxa weeye ay noqoto casar ayuu haddana cagta qaadaya, cagtuu qaadaya, dee masaafuu jaraya. Habeenka haddana intiisa hore ayuu cagta raacinaya. Qofkaasi markaa meeshii uu rabay uu gaadhaya isagoonan daalin, tacab soo gaadhin, waayo wuxuu socday dhulkoo qabown buu socday, aroortii horena uu socday, intaynan qorraxiba soo bixin ayuu masaafo gooyey. Haddana galabtii buu dhaqaaqay, waa rawxada, waa caraabaha. Wa shay-un min aduljana waa maxay? Waa guuraha. Habeenkii maqribkii buu haddana guuray, soo ma arkays, ilaa saqdhexa u gaadho, ilaa 12-ka u gaadho, haddana iska seexday. Waa sidaas weeye. Cibaadaduna waa noocaaye, farsamayso, waad inaad farsamaysato oo xilli aad markaa ka faa'iidaysato oo aad cibaadada nashaad u leedahay baa jira, iyo waqtiyo aad caajisayso, waqti aad nasasho u baahan tahay, ilaan bashar baa tahay. Marka waqtiyayso oo sida qofkaa socodka galayay aw socodkiisa nuuca ugu farsamaynaya si au meeshii rabay u gaadho, adiguna sidaa yeel. Laakiin haddaad tira waan isku bixini, soom baan isku bixin ama salaad baan isku bixin, dee waad daalaysaa. Marka wastaciinuu, kaalmaysta, bilghadwa. Ghadwa waxa weeyaan waa waxa weeye sayru awali nahaar, maalinta awalkeedoo la socdo. Ghadwa min alguduwi bay ka timid oo waa waxa weeyaan waa kallaha wey, kallahaha wey. Warawxati iyo caraabe, wa shayin iyo shay oo min aduljati, madowga ah, habeenka mugdigiisa ah kaalmaysta. Marka waa guurihii wey. Wa can Ibni Cabbaas. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa in la qofka uu iska ilaaliyo tashadudka, inuu isku adadkeeyo diinta. Diinta haddaad isku adadkayso waxa weeyaan waa daali, waa daali. Markaad daashana haddeed lagu guba kari maayo. Marka diinteennuna waa diin fudud weeye, culaysba ma jiro. Waxaan kaloon ka qaadanaya diinteennu inay fudud tahay. Wax aanan samayn karaynin Ilaahay namaba amrinba marka horeba. Ina diina yusrun wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay culays bayna lama rabo, diinteennu waaba wada fudayd, wax culusi ma jiro, ilaan Ilaahay waa xakiimo, waxaan samayn karno u yaqaanaaye. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey, Cabdillahi ibnu Cabbaas, xabru hadihi lumma, waa caalimkii ummaddan. Cabdillahi ibnu Cabbaas waa tarjumaankii Qur-aanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu duceeyo, wuxuu yidhi: "Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Ilaahow diinta fahamsii, tafsiirkana Ilaahow bar. Markaa Qur-aanka tafsiirkiisa waa saxaabigii ugu yaqaanay weeye. Waxaa lagu magacaabay tarjumaankii Qur-aanka. Waxaa kaloo lagu magacaabay inuu yahay caalimkii ummaddan. Cabdillahi ibnu Cabbaas isagoo inan yar ah oo saxaabada kuwii ugu yaryaraa ka mid ahaa ayuu haddana Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi badan au siiyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi ibnu Cabbaas: Ina wafda Cabdilqays, reer Cabdilqays wafdigoodii, waxa weeyaan Cabdulqays waa abu qabiilatin min alcarab, qabiilo ka mida Carabta odayga ka tafirmeen weeye Cabdulqaysku. Nasabkooduna wuxuu ku dhammaanayaa waa Rabiicata bnu Nazaar, waa reer Rabiica. Marka wafdigaa reer Cabdilqays markay ana wafda Cabdilqays lamaa atow, markay u yimaadeen, lamaa ataw nabiya sala allahu caleyh wasalam, markay nebiga u yimaadeen, qaala nebigu wuxuu yidhi: man ilwafdu? Waar wafdigu waa kuwe? Aw man ilqawmu? Waar qolada waa kuwama, buu nebigu yidhi sal allahu alay wasalam, waa kuwama? Qaaluu waxay yidhahdeen: Rabiica, waa reer Rabiica. Qaala wuxuu yidhi: marxaban bilqowm, marxaban bilqowm, soo dhowaansho, yacni tarxiib ayaa u sugnaaday buu yidhi bilqowmi, yacni saadaftum raxban, waxaad la kulanteen meel waasica iyo qalbi waasica iyo qalbi furan iyo soo dhowayn ayaad la kulanteen buu yidhi nebigu. Soo dhowaaduu yidhi. Aw bilwafdi, ama wafdigow ku soo dhowaada meel waasica, hayra khazaaya, hayra khazaaya, xaal atiin kuwa murugoonaya hayrkood, walaa nadaama, kuwa hoogaaya oo khasaaraya hayrkood xaalatiin, walaa nadaama, iyo kuwa murugoonaya hayrkood xaalatiin, idinkoon murugo iyo walwal iyo walaacan la kulmaynin soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaaduu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Nebigu markaa uu waraystay dee ceeb ma leh in dad haddaad la kulanto aad tidhahda man ilqowm, ceeb ma leh oo waa aya inaad tidhaahdo reerkeed tihiin, wax alla wax ceeb ay leedahay ma leh. Laakiin waxa xun inaad dee adigu qabiilka ku maagto yaa xun, laakiin in la is aqoonsado, nebigu waa aqoonsi, aqoonsi wey. Nebigu dadka aad buu u yaqaanay. Faqaaluu waxay idhahdeen: yaa rasuula Allah, inna annaku laa nastatiicu, ma awoodno, an na'tiyaka, inaan ku imanno, ilaa fi shahri alxaraam, bisha xurmada le mooyaane, waqti kale kuma iman karayno, waxaan ku iman karnaa un fi shahri alxaraam. Marka waxaa la yidhi halkan alxaraam, ashahru alxaraam waa jinsi o afartii biloodba way soo galayaan, afartii biloodba way soo galayaan. Waxaa kaloo la yidhi mayne Rajab ayaa loola jeedaa. Wa baynana, annaka iyo wa baynaka adigana, haada alxayu, qabiilkana inoo dhexeeya oo min kufaari Mudara, reer Mudar gaaladoodiia. Horta waqti kasta kuma iman karno, bilaha Muxaram umaan kugu iman karnaa, waayo waxaa inoo dhexeeya annaka iyo adiga gaaladan ama jilibkan, xayigu waa jilib, jilibkan gaalada ah oo reer Mudar ah ayaa inoo dhexeeya. Wa baynanaa, annaka iyo wa baynaka adiga waxaa inoo dhexeeya hada alxayu, qabiilkan oo min kufaari Mudara, Mudar gaaladoodii ah. Marka bilaha ashhurulxurumka uun baan dee ku iman karnaa oo dagaalku waa xaaraan yahay oo Carabtuna dee ay yaqaaneen inaan xilligaa la dagaalamin, bilaha xabad joojintu ay jirto umaan ku iman karnaaye, xilli kale kuma iman karno. Famurnaa na amar biamrin, arrin, faslin oo kala soocan, kala saarsaaran, oo nukhbiru bihi aan u warranno, nukhbiru aan uga warranno bihi isaga man wara'anaa, kuwa naga dambeeya, oo wanadkhulu aan ku galna bihi isaga aljannata, jannada. Waa rag waaweyn wey, waa rag wax muddo kale oo ay la meel maraan bay rabaanoo tolkoodna ay ku celiyaan, oo iyaguna ay janno ku galaan, tolkoodna ay janno ku geliyaan. Waxay idhahdeen: hadal cadcad noo sheeg rasuul Allow, arrin cad oo kala saafan oo kuwa naga dambeeyana aan gaadhsiinno, oo annaguna aan janno ku galno, kuwaana dee aan gaadhsiinno ay janno ku galaan. Wasa'aluuhu, waxay weydiiyeen nebiga can ilashribati, can ilashriba, waxyaabaha la cabo ee sharaabkaana, waxa xalaashaa iyo waxa xaaraantaana noo kala sheeg bay yidhahdeen. Fa amarahu, markaa nebigu wuxuu amray biarbacin, afar, wa nahaahum, wuxuu ka reebay can arbacin, afar. Afarna nebigu u amray, afarna uu ka reebay. Amarahum nebi lan dardaarankii weeyaane. Amarahum, nebigu wuxuu amray biliimaani billaah, alla inay rumeeyaan waxdaw keligii, Ilaahay inay keligii rumeeyaan, cibaadada u badhax tiraan, isaga keliya caabudaan, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudana ay ka gaaloobaan. Waa tawxiidkii soo maaha? Waa tawxiidkii saxarka la'a wey, waa albaabkii islaamnimada. Lan qofkan dardaaran buu rabaa ummad isna ku badbaado, ummadda ka dambaysana uu ku badbaadiyo. Amarahum biliimaani billaahi waxdah. Qaala nabigu wuxuu yidhi: atadruuna, war miyaad garanaysaan, ma aliimaanu billaahi waxdah, Ilaahay keliya oo la rumeeyo wuxuu yahay ma garanaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: Allahu Ilaahi wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu, u cilmi badan. Qaala nebigu wuxuu yidhi: rumaynta Ilaahay la rumaynaya, keligii la rumaynayaa, waxa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, Wa anna Muxammadan rasuulu llah, wa iqaamu salaa, wa iitaa'u zakaa, wa sawmu Ramadaan, wa an tuctuu min almaghnami alkhumus. Towxiidkii buu u sharxay nebigu sal alla alay slam. Aliimaanu billahi waxda waxa weeye shahaadatu qirid, rumayn, an laa ilaaha, ilaah la caabudo oo xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila Allahu, alla mooyaane, wa anna Muxamedan, Muxamedna rasuulullahi, ergadii Ilaahay soo dirtay inuu yahay inaad rumaysaan, wa iqaamu salaa, salaadda inaad ogtaan, wa iitaa'u zakaa, zakada inaad dhiibtaan ood bixisaan, wa siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan inaad soontaan, wa an tucduu, inaad bixisaan, inaad ka bixisaan min almaghnami, haniimada, alkhumusa, meesha shanaad inaad ka bixisaan haniimada, boojimada, wixii gaalada laga qaato. Waclamuu annamaa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu ila aakhiri alaaya, faana lilaahi khumusahu. Marka dee khumus baa laga bixinaya haniimada. Marka haniimada loo qaybiyo shan meelood, meel ahaan baa laga bixiyaa. Meeshaa shanaad ee khumuska la yidhaahdo meelaha loo qaybinayana waa meelo gaaroo dee laynoo sheegay wey. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam marka iimaankii muxuu ku qeexay? Iimaankii buu laan qeexayey. Aliimaanu billaahi waxdah ayuu qeexayey. Wuxuu ku qeexay Ilaahay oo la rumeeyo, rasuulkaoo la rumeeyo, salaadoo la oogo, sakadoo la bixiyo, Ramadaan oo la soomo, iyo boojimada meesha shanaad in laga bixiyo. Marka soo ma arkaysid, arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam wayse soo gudagalayaan, wayse soo gudagalayaan. Oo haddii la yidhaahdo Islaam haddii la sharxayo, iimaankuu ku jiraa. Haddii iimaan la sharxayana, islaamkuu ku jiraa. Labadaba isa soo gudagalayaan. Laakiin haddii labadooda la israaciyo, aliimaan walislaam, labay kala noqonayaan, labo ayay kala noqonayaanoo dee iimaankana arkaanuliimaan baa lagu sharxi, islaamkana arkaanulislaam baa lagu sharxi. Laakiin haddii mid un la sheego, iimaan haddii la sheego, islaamkii baa ku guda jira. Islaam haddii la sheegana, iimaankii baa ku jira. Sidaa u faham. Waa sida kalimatu miskiin walfaqiir, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Waa laba kala duwan ilaan meesha iminka waa labo. Faqiirkuna waa mid, waa nooc, masaakiintuna waa nooc kale. Laakiin haddii miskiin la yidhaha, faqiirkii baa ku jira. Faqiir haddii la yidhahdana, miskiinkuu ku jira. Waaye wanahaahu marka afartaa kalme, afartaa arrimood nabigu u amray. Wanahaahum wuxuu ka reebay can arbacin, afarna uu ka reebay. Alxantami buu ka reebay jalxadaha xantamka la yidhaahdo, xantam, jalxadda la yidhahdo xantamka. Ibnu Cumar wuxuu yidhi aljiraaru kulluha waa jalxadaha, nuuc kastay noqotaba xantam baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhi mayne jalxadaha kuwooda muxuu ahaa akhdarkaa ama casaankaa ayaa la yidhaahdaa. Qaarkood waxay yidhahdeen mayne waa dheryaha la mariyey, muxuu ahaa, wax la yidhaahdo xantamka la yidhaahdo la mariyey, waa nuuc, wax nuuc quruuradoo kale ah ayaa la mariyey oo dusha laga mariyey ama gudahaba laga mariyey, gudaha laga mariyey dulba waxaa la mariyaa la yidhahdaa. Calaa kullin alxantami buu ka reebay, jalxadaha xantamka la ydhahda, wadubbaa'i iyo weelasha laga sameeyo ubbada. Ubbadu markaa laga daadiyo waxa gudaha ku jira, iniinta iyo waxa ku jira oo dhan laga daadiyo oo weel laga dhigta weeye. Waa wax baxadee ubbaa la ydhahdaa ama yaqtiinna way idhahdaan, qarci baa la ydhaha. Wanaqiiri buu nebigu ka reebay sala Allahu caleyh wasalam, weelasha timirta laga qoro, jiridda timirta intoo la soo gooyo ayaa xaydha laga saaraya, kadibna weel baa laga dhigaya, weelkaana sharaabka lagu sameeyuu ka reebay. Walmusafati, musafadka ayuu ka reebay, weelasha la gaamureeyey, gaamurka la mariyey. Wa rubamaa qaala, waxaa laga yaabaa inuu yidhi almuqayari, muqayar inuu yidhi. Marka weelashan muxuu nabigu ugu diiday sala Allahu caleyh wasalam? Weelkan ma diidanee, weelka sharaabka ay ku shuban jireen weelashan oo isbedeli jiray, kadibna darooga noqonaya iyo khamro noqonayay buu nabigu ka reebay. Si ayna markaa khamrada noocaasaba u isticmaalin buu weelashan u diiday nebigu sal alla alay wasalam, xantamka iyo dubbaha iyo naqiirka iyo musafadka. Weelashaa isticmaalina waxay u isticmaalayeenna waa maxay? Inay ku radiyaan timirta iyo zabiibka ayay ku ridi jireen oo biyay ku darayeen. Kadibna markaa muddo markuu ku jiro buu isbedelayey, wuxuu noqonayay markaa khamruu noqonayey.
Weelkaaba isticmaalina buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka waxaa la diidan yahay maha weelkee, waa sharaabka ku jira ee loo isticmaalayo. Marka rasuulka sala allahu caleyh wasalam uu ka reebay, laakiin markii dambe waa la nasakhay nahyigan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe in la isticmaali karo weelashan ayuu nebigu rukhseeyey, sida uu tilmaamaya xadiidka Imaam Muslim. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: kuntu nahaytukum can ilintibaadi ilaa fi lasqiya, fantabiduu fi kulli wicaa'in walaa tashrabuu muskiran. Waxaan iga reebay inaad ku radisaan ama aad ku bariisaan nabiidka ama timirta weelasha lasoo sheegay ee muxuu aha xantamka iyo dubbaha iyo naqiirka iyo musafadka yaa niga reebay. Wuxuu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam: sharaabka ku samaysta oo ku bariya haddaad doontaan weelkaad doontaan, weel alla weelkaad doontaan, ama xantam ha noqdo ama dubba ha noqdo ama naqiir ama musafad ama weel kaleba ha noqdee. Walaa tashrabu lmuskira, laakiin wax maanka doorinaya oo maandooriye ah ha isticmaalina, ha isticmaalina. Marka maxaa imika nahyiga uu ku soo ururay? Muskirkii. Weelkii markii hore la yidhi ha isticmaalina wuu banneeyey nebigu in la isticmaali karo, laakiin wuxuu nebigu nahyiga ku soo ururiyey waxaan lagu sakhraamayo. Sharaabka lagu sakhraamaya iska ilaaliya, laakiin weel kasta waad iska isticmaali kartaan. Wa qaala nebigu wuxu uhi: ixfaduuhunna, xifdiya afartaa ani amray iyo afartaa aniga reebayba, wa akhbiruu, uga warrama, bihinna, arrimaha anii soo sheegay, afartaa ani amray iyo afartaa aniga reebay, man waraa'akum, kuwa niga dambeeya. Ilaan waxay yidhahdeen: Rasuul Allow, noo sheeg wax arrin kala saarsaaran oo dadka naga dambeeya aan u sheegno oon janno ku galno, noo sheeg. Weelashana weelasha aan isticmaali karno noo sheeg bay yidhahdeen. Sharaabkana sharaabka aan isticmaali karno iyo ka xaaraantaa noo kala sheeg. Horta arrimihii kuwa ka dambeeya ay u sheegayeen, jannana ay ku gelayeen, uu nebigu u sheego. Wuxuu yidhi afar afar buu nebigu sala allahu caleyh wasalam au amray, waa afartaa u amray weeye. Sharaabkii ay weydiiyeenna nebigu weelashan loo isticmaalo daroogada iyo muxuu aha khamrada ayuu isticmaalkooda ka reebay. Wuxuu yidhi markaa: xifdiya dardaarankaa, xifdiya, ixfaduuhunna, xifdiya waxyaabaha nii sheegay xifdiya, wa akhbiruu, uga warrama, bihinna iyaga, ma waraa'akum, kuwa niga dambeeyana u sheego uga warrama. Wa can Abi Mascuudin, waxaa laga wariyay Abi Mascuud can inabiy sala allahu aleyh wasalam, isagoo nebiga ka warinayay, raawiyan xaala kowni raawiyan can inabiy sala allahu alay wasalam. Abi Mascuud waa Cuqbata bnu Camr bnu Thaclaba Alansaari, magaciisa Cuqbaa la yidhahdaa, Cuqbata bnu Camri wey. Wuxuu ka wariyey can inabiy sala allahu aleyh wasalam nebiga qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa anfaqa rajulu, ninku markuu ku biiliyo, idaa anfaqa, markuu biiliyo, arajulu ninku, calaa ahli, ehelkiisa aw biiliyo, yaxtasibuhaa, nafaqadaana aw ka ajir dalbayo, fa hiya, nafaqadaasi, lahu, isaga, sadaqatun, sadaqay u tahay. Meesha ajir weyn baa ku jira, laakiin ajirkaa arrin cajiibaa lagu gaadhaya. Soo ninkasti biil ma bixiyo? Biilal baa la bixiya oo had iyo jeer dee qofkii biil baa la weydiinaya. Beelkaa inaad ajir ka hesho iyo abaal waxay ku xidhan tahay alixtisaab, inaad Ilaahay ajir kaga raadiso oo aad niyeysan tahay waajib Ilaahay ku saaray inaad gudanayso, markaad bixinaysana aad ajir niyooto, markaas baad abaal ka heli. Laakiin haddii qaylo iyo qaaq lagaaga qaado iyo qararac, waxba ka heli maysid, iyo ood markaa adigiiba muxuu aad calaacal aad ku bixiso. Laakiin waa inaad niyad wanaagsan ku bixiso. Oo nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: xataa maa tajcalu fii fi imra'atika, waxaad ajir ka heli waxaad haweenaydaada afka u geliso. Beelka aad bixinayso haddaad niyeysato inaad ajir ka helayso, waajib Ilaahay ku saaray aad gudanayso, ajir baad ku leedahay. Noloshaada oo dhan baad cibaado ka dhigi kartaa. Albukhaariyu, qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, qaalada xagga dambe ayaa muxuu ahaa jumlada dhammaystirkeeda uu yahay oo khabarku waa xagga dambe. Albukhaariyu qaala, qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi: Xadiidku waa xadiid mucallaqa. Xadiid mucallaqa. Mucallaqa waxay yidhahdaan culimmadu xadiidka noocan oo kale ah ee mucallaqa ah. Mucallaqu waa xadiidka sanadkiisa bilowgiisa la gooyey oo laga jaray markaa raawi ama wax ka badan laga jaray, cala tawaali, si xidhiidhsan loo gooyey. Raawigii xadiidka warinayay baa la jaray ama raawi wax ka badan baa la gooyey, si xidhiidhaa loo gooyey. Xidhiidha haddayna xidhiidhsanayn magac kaley muxadisiintu u bixiyeen, waxyaabo kalea lagu magacaabaa. Marka sanadkiisa oo sanadka oo dhan oo la jarana waa la odhan karaa, jamiic sanad haddii la gooyo oo la yidhahdo qaala rasuul lah sal alla alay slam haddii la yidhahdo, ama sanadka oo dhan la jaro saxaabi un la reebo, ama sanadka oo dhan la gooyo ila saxaabi wataabici, saxaabigii baa la reebay iyo taabiciga, intuba waa mucallaq. Mucallaq ayaa la yidhahdaa. Imaamu Albukhaari markaa mucallaqiisa markaa sidan oo kale ku wariyo oo uu siiqatuljasmi, siiqo go'an uu ku wariyo, wuxuu tilmaamayaa xadiidkani inuu mutasil yahay, xadiis sanadkiisa xidhiidhsan yahay wey, oo fii xukmi lmutasil buu leeyahay liiiraadihi lahu bisiiqati ljasmi, bisiiqati ljasmi, siiqat ljasmi uu ku wariyey. Albukhaariyu qaala, wuxuu yidhi Bukhaari, qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi. Ilaan Bukhaari nabiga dee ma soo gaadhine, silsilad dhan baa u dhaxaysa, sanad dhan baa u dhaxeeya. Marka mucallaq waa saas weeye, saa u qaado. Waa xadiidka sanadkiisa bilowgiisa la jaro, bilowga la jaro. Xagga bilowga waxa weeye waa xagga nebiga xigta yaa laga gooyey, oo ama saxaabiga unbaa la reebay iyo taabiciga, ama saxaabigii keliya la reebay, ama xataa saxaabigiina lama reebin sida halkan oo kale oo sanadkii oo dhan baa la jaray. Qaala nabiy sal allahu alay wasalam, man yuriid illaahu, qofka Alla la doono, bihi isaga khayran khayr, yufaqihu, ilaahiyuu ka siiyaa, fi diini, diintuu ka siiyaa. Wa inama alcilmu, cilmigu, bitacallumi, waa barasho. Cilmigu tacallum buu ku yimaadaa, iskama yimaada un taxsiilu lcilm waa saas. Xadiid aad iyo aad u qiimo badan oo culus weeyi. Man yurid illaahu, qofka Alla la doono, bihi isaga khayran khayr, yufaqihu, ilaahay wuxuu ka siiyaa, fahamsiiyaa, fi diini, diintuu fahamsiiyaa. Barashada diinta iyo fahankeedu kala duwan yahay. Waxaa jira qof diinta barta oo culuum badan oo shareecada iyo diinta ka mid a barta ayaa jira, laakiin aan fahmin. Fahanka iyo barashadu ay kala duwan tahay. Qofka Ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiyaa. Qof aan wax badanba baran baa jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu fahamsiiyey, oo kan cilmiga badan ee aqoonta wax badan bartay ka faham fiican ayaa jira. Ilaahay baa tawfiiqda iskale. Sidaa darteed waa inaad Ilaahay weydiisato Ilaahay inuu fahamku siiyo diinta, Ilahay inuu ku fahamsiiyo. Wa inama alcilmu, cilmigu waxa weeyaanuun bitacallumi, barasho un weeyi, wax kale kuma yimaado. Inama alcilmu ay xusuuluhu, cilmiga xusuulkiisa iyo xasilintiisu, yakuunu bitacallumi, barashuu ku imanaya. Ayaa laga baranayaa? Min alculamaa, culimadaa laga baranaya. Iskama imanaya un cilmigu, laguma dhalanayo un dee, oo qofku isagoo caalima un waagu uma baryayo. Juhdi buu u baahan yahay, dadaal buu u baahan yahay, inaad waqti bixiso u baahan yahay. Haddii kale waxaad noqon weligaa yallaha dee inaad cilmi dhagood uun adigu aad dee tidhaahdo un anigu waan dhegaysanuun, iska dhegaysanuun, adoo caafimaad qaba oo Ilaahay indha ku siiyey oo u dhega ku siiyey oo Ilaahay laxaadkii ku dhammaystiray. Waa inaad cilmiga barato, ilaan adawaadkii iyo qalabkii waxbarashada oo dhan buu Ilaahay kugu rakibay. Haddaad kaba faa'iidaysan kari weyda ka warran? Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida lacallakum tashkuruun, lacallakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu ni soo saarood dhalateen idinkoon waxba garanayn buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Laa taclamuuna shay-a. Ilmaha yar wuxuu dhalanayaa isagoon waxba ogeyn, laakiin Ilaahay muxuu ku rakibay? Mishiinadii iyo qalabkii waxbarashada. Wa jacala lakum asamca, Ilaahay wuxuu ni siiyey asamca, maqal. Wajacala lakum samca walabsaara iyo arag, walafida iyo qalbi yuu ku siiyey. Waa qalabkii iyo adawaadkii waxbarashada oo qofku wax ku baranayay wey. Lacallakum tashkuruun. Bal adigoo intaa haysta markaad ku qanacda ka warran inaad adigu wacdiguun dhegaysato, wacdiga un inaad dhegaysato adoo wax baran kara, waa arrin cajiiba weeye. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu xataa Qur-aankii akhriyayo, laakiin Qur-aankan macnihiisa garan maayo. Soo inaad barato maaha.
Qur-aankan aad akhrinayso sow kama sii macaana inaad macnihiisana fahanto oo tafsiirkii barato, carabigii wax ka barato? Dee waxay u baahan tahay dadaal bay. Inama alcilmu bitacallum. Albukhaari qaala, Bukhaari wuxuu yidhi, waa sidii xadiidkii hore, xadiidku waa xadiid mucallaqa sidaan soo sheegnay. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuul llahi sala allahu alay wasalam: man salaka, qofka qaada, dariiqan dariiq, dariiqaasoo yatlubu uu ku dalbayo, bihi dariiqa, cilman cilmi uu ku dalbayo, sahala allaahu lahu, Ilaahay baa u sahla, lahu isaga, dariiqan dariiq buu Ilaahay ugu sahlaa, ila aljannati, jannada uu ku gaadho, dariiqa uu jannada ku tegayo wuu Ilaahay ugu sahlaa. Xadiidka waxaa wariyey Imaam Muslim oo yaa isna wariyey min xadiidi Abi Hurayra, min xadiidi Abi Hurayra. Man salaka dariiqan, qofka qaada dariiq, yadlubu bihi cilman, aw ku dalbayo cilmi, sahala allaahu lahu, Ilaahay baa u sahla, dariiqan dariiq, ila aljannati, jannada uu ku gaadho, dariiqa uu jannada ku tegayo buu Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiraya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlaya. Oo dadka ahlu jannuhu markay jannada waxay u garanayaan iyo meesha ay tegayaan siday guryahooda u yaqaanaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u sakhiraya oo baraya, oo siduu Ilaahay adduunkii ugu hanuuniyey iyo aakhirana jannada iyo meesha ay ku leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hanuuninaya. Qofka daalibulcilmiga ah abaal badan buu leeyahay, ajir buu Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Can Mucaawiyata qaala wuxuu yihi Mucaawiya, waa Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, Mucaawiyata bna Abi Sufyaan wey, waa kaatib ulwaxy. Bishii Rajab sanadii 60aad ee sanadkii hijradu markay ahayd 60 ayuu geeriyooday. Qaala wuxu uhi Mucaawiye: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: man yurid illaahu bihi khayran, qofka Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, Ilahay diintuu ka siiyaa. Wa inamaa ana, anigu waxaan ahay, qaasimun, qaybiya, wallaahu Ilaahay yucti, isagaa bixiya fahanka, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa dadka fahanka kala siiya. Walan tazaala haadihi lumma, ummaddani ka tegi mayso, qaa'imatan, tii ku taagan, calaa amri illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo diintiisa tii ku taagan ummaddani ka suuli mayso oo ka tegi mayso. Laa yadurhum, dhibi maayo, man khaalafahum, cidda khilaaftaa dhibi mayso, xataa ya'tiya amrullah, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisu aw yimaado oo ay saacaddii markaa ay dhowaato oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala arwaaxda u dadka markaa au ka qaado. Can Asmaa, waxaa laga wariyay Asmaa. Asmaa waa Asmaa bintu Abi Bakrin Asidiiq, 73kii hijrada ayay geeriyootay. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu, xamid Allaha, waxay tidhi Ilaahay buu ammaanay, xamid Allah, Ilaahay buu mahdiyey oo wa athnaa calayhi u ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, lam akun an ahayn, lam akun anan ahayn, uriituhu, kii lay tusiyey, ilaa hadduu shay jiro, ra'aytuhu, waan arkay, fii maqaami haada, maqaamkaygan kana ayaan ku arkay, fii maqaami haada, waqtigayga kana, waqtigaygan ayaan arkay. Way noqon kartaayo waxa weeyaan fii waqti haada way noqon kartaa, fii waqti haada ayaa la itusiyey, ama fii maqaami haada, maqaamkaygan halkana, meeshan ayaa laygu tusiyey. Wax kasta oo iga maqan halkanaa laygu tusay, maqaamkaygan, bartaydan aan taaganahay ayaa laygu tusay, ama waqtigaygan baa lay tusay. Xataa aljannatu wannaar, jannada iyo naartana ku dhaho. Fa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annakum idinka tuftanuuna, in layni fitnayni, fii qubuurikum, qubuurihiinna laynagu fitnayni, mithla, wax lamida oo qariiban ama u dhow. Laa adri, ma garanayo, ayu daalika qaalat Asmaa, midkii Asma ay tidhi buu leeyahay raawigu, waa shaku raawiyo, inay tidhi mithla iyo inay tidhi ow qariiban, labada midkii ay tidhi ma garanaya buu. Laa adri ayu dalika qaalat Asmaa min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal wax lamida ama u dhow ayaa qabuurihiinna laynagu fitnayni. Yuqaalu, waxaa la odhanay: maa cilmuk, maxaad ka og tahay, bi hada arajuli, ninkan, nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkan maxaad ka og tahay, maxaad ka taqaanaa?
Fa ama almu'min, qofkii mu'minka ahaa, aw ilmuuqinu, ama kii yaqiinsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa, laa adri, ma garanayo, ayuhumaa midkii qaalat Asmaa, Asma ay tidhi, ma garanaye. Labada erey ay labada kelmadood ayuu ka shakiyey midkii ay tidhi, labadiiba markaa uu keenay. Waa waxay dhahdaan shaku raawi. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa kaa mu'minkii, wuxuu odhanaya: huwa Muxamedun, Muxamed weeye, rasuulullaahi, waa rasuulkii Allah, jaa'anaa, wuxuu noola yimid, bilbayinaati, aayado cadcad, walhudaa iyo hanuun, fa ajabnaahu, waan ajiibnay, watabacnaahu, waan raacnay, huwa Muxamedun, Muxamed weeye, alaatan, saddex jeer buu saa odhanaya. Oo qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala aw iimaanka iyo islaamnimada iyo caqiidada Ilaahi subxaana wa tacaala oo ku sugay intuu adduunkii joogay kuna dhintay, aakhirana Ilahay taas buu ku soo saaraya. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Fa yuqaalu, waxaa la odhanay: nam, seexo, saalixan, yacni adoo muxuu ahaa ku intifaacaya camalkaagii wanaagsanaa eed adduunkii ku samaysay, adoo ku intifaacaya, saalixan xaala tahay, saalixan xaala, yani xaalun min faacili nam, namta faacilkeeda ayay xaalo ka tahay. Nam, seexo, saalixan, xaala kownika saalixan, oo camalkaagii wanaagsana, ilaan waa qof saalixa oo suuban oo iimaan iyo islaamnimo ku dhintay, ilahina uu ku soo saaraya. Waalcabdu yubcathu maa maata caleyh, siduu nabigu yihi sal Allah alay wasalam, qofka waxaa lagu soo saarayaa xaaladdii uu ku dhintay. Nam saalixan, qad calimna, waan ogaanay, in kunta, inaad ahayd, lamuuqinan, mid yaqiinsan, bihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam, mid yaqiinsan inaad ahayd waan ognahay. Intu waa mukhafafa min athaqiila. In kunta, qad calimna, waan ogayn, in kunta, inaad ahayd, lamuuqinan, mid yaqiinsan, bihi, isaga. Wa ama almunaafiqu, munaafiqii miyaa, aw ilmurtaabu, ama kii shakaysnaa, wuxuu odhanayaa: laa adri, ma ogi, ma garanayo. Waxaan ujeeda, waama almunaafiq, munaafiqii, aw ilmurtaabu, ama murtaabkii, kii shakisnaa ee murtaabka ahaa, laa adri, ma garanaya buu yihi raawigu, ayu daalika, kaa midkii qaalad Asmaa, Asma ay tidhi, labadaa kelmadood midkii ay tidhi, inay tidhi almunaafiq iyo inay tidhi almurtaab, labada midka ay tidhi ma garanayo, laakiin labadaa mid bay tidhi. Fa yaquulu, wuxuu odhan: laa adri, anigu ma garanayo, laa adri, garan maayo buu odhanaya, anugu ninkan ma garanayo. Maxamed sala Allahu calayh wasalam ilaan adduunkii markuu joogayba uu ka shakisnaa, kufri calool uu qabay, uurkiisa iyo utuntiisa iyo calooshiisa shaki baa buuxiyey, maba rumaysnaynba nebiga calayhi salaatu wasalaam, diinta uu ka shakisnaa, walciyaadu billaah. Wuxuu odhanayaa: laa adri, samictu nnaasa, dadka un baan maqlay, yaquuluuna, iyagoo leh, shay-an shay oo faqultu, dadka un baan dhinac u raacay, dadka waxla un baan maqlo, aniguna markaa dadka un baan dhinac u raacay buu odhanaya kii munaafiq ahaa ama kii shakisnaa, sidaas buu odhanaya. Marka xadiidku waa xadiid dee cabsi badan, wuxuuna tilmaamayaa camalku inuu dee gebagabadiya iyo yacni qofka gebagabadiisa inuu yahay, khaatimada iyo qofku wuxuu ku gebagaboonayana dee ma oga. Waa inuu qofku marka Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, inaad Ilaahay barido. Nabigeena sal Allahu alay wasalam ducooyinkii ugu badnaa ee uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: allahuma yaa muqalliba alquluub habit qalbii calaa diinik. Ilaah quluubta rogrogow, ilaahu qalbigayga diinta ku sug, adigu xoog iyo xeelad iyo farsamo kuma haysatid, dadka kalena wax ma dheerid, dadka kale wax alla waxaad dheer tahay ma leh. Camalku waa gebagabada, waxa uu kugu gebagaboon doonana war uma haysid, waxa uu qofku ku dhintaana lagu soo saaraya. Marka ina nabigeennii sala Allahu caleyh wasalam oo isagoo nool jannada meesha uu ku leeyahay la tusay, oo ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diroo dhan ugu fadli badnaa, hadduu ku celcelinaya allahuma yaa muqalliba alquluub habit qalbii calaa diinik, miyaanan uga baahi badnayn inagu? Waxay arrintaasi markaa ay kaaga noqonaysaa dawo inaad adigu ismahadiso ood u aragto markaa dadkaba inaad ugu roontahay, dadkaba inaad ugu roon tahay adigu, oo dadkaba ugu quman tahay, ood ugu cibaado wanaagsan tahay, ood ugu sunna raacid badan tahay, oo dadkaba ugu camal fiican tahay inaad isku qaadato. Waa quruur, qof dagan baa tahay, shaydaankuna uu ku dagayaa. Qofka kolba meel iyo mal kuu joogsanaya shaydaanku. Mar alla markaad masaajidka ka soo gasho ee salaad la'aanta oo kugu kari waaye aad salaaddii tukato, haddana salaadda lafteedu kuu galaya, iyada lafteedu kugu waswaasin, kolba meel buu kuu joogsan. Ilaan Ibliis baa noole, odaygii weynaa baa nool, khabiir bini aadamka sida loo lumiyo aad u yaqaana weeyi, oo aad iyo aad u khatar badan, Ilaahayna badbaadiyo.
Wsala Allah wasalim barik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslem.